Booqashada aanu ku tagnay tuulada Burcayar ee bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaanu ku urgalnay xaaladda guud ee deegaankaasi, haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, biyaha iyo caafimaad. Ugu horeyn waxaa warbixin naga siisay xaaladda deegaankaasi Khadara Diiriya Dilaal oo ku hadlaysay afka haweenka.
Baahiyaha caadiga ah waxaa u badan horta ta caafimaadka, muhiimka koowaad ee dhakhaatiirta way naga maqan tahay. Taa waxbarashadana dee boodhimadaa shaqaysanaya ee shicibka ah mooyaane iskuul dawliyihi nooma furo, isaguna wuu naga maqan yahay. Gurigii wuu noo dhisan yahay, laakiin dhaqaajintii kalaa naga maqan ee wax laga qaban lahaa ee la dhaqaajin lahaa. Maxay ahayd ta kale, dee waxa badan dad badan oo dee xoola dhaqato ahaayo ay xoolihiiba ka dhammaadeen oo farsamo iyo meel ay u dhaqaaqan iyo magaalo meel ay kusii galaan oo fog midnaba aan garanayno, goobaankan uun iska joogo.
Mid ka mid a odayaasha ku dhaqan tuuladaasi, Axmed Muuse Dhoolayare, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda deegaanka. Waxa uu sheegay inay iskood wax u beerteen, cidna aanay ka caawin, oo ay u baahan yihiin cagaf iyo agab ay wax ku beertaan.
Dowladda waxaan uga baahannahay inay, ma garanaysaa, dee wax caawimo ah. Dee dadkan xooli way ka baxeen, abaar baa ku dhacday. Dee waxaan u baahannahay wax nala taro. Haddii Ilaahay baana wax bixiya, arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dadkuna dee maanta wixii Alla siiyaba way iska cunaan. May waa diyaar garaysanay, aad iyo aad baan u diyaar garaysanay. Waa ciyaaraynaa, waa heesaynaa, waa tumaynaa, diyaar baan u intaa.
Ibraahim Cabdilaahi Samadoon, Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka.